Khilaaf xooggan ayaa ka taagan cidda la wareegaysa xafiiska guddoomiyaha degmada Baydhabo, iyadoo ay ku loolamayaan beelo kala taageersan dhinacyada kala ah Guddoomiyaha Golaha Shacabka Safiir Ilyaas iyo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Saadaad Maxamed Caliyow. Labada dhinac ayaa dadaal ugu jira cidda loo magacaabi lahaa guddoomiyaha degmada, xilkaas oo horey uu hayay guddoomiye ku-heyb ahaa si weynna ula shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Muranadan ayaa yimid xilli dhinacyadu ay sheegayaan in dagaallo hore oo ka dhacay Baydhabo ay ku waayeen askar, saraakiil iyo hanti, taasoo sii hurisay xiisadda ka taagan maamulka degmada. Dhanka kale, magaalada Awdiinle oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka baxay magaalada Baydhabo ee taageersan Laftagareen ayaa waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen ciidamadaas iyo ugaaska beesha Wasiir Roobow, kaasoo safar ku tagay halkaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii ciidamada iyo gaadiidkooda dib loogu soo celin lahaa Baydhabo. Qaar ka mid ah xubnihii kulanka ka qayb galay ayaa ku doodaya in haddii ay dib ugu soo laabanayaan Baydhabo ay u baahan yihiin damaanad buuxda oo ku saabsan badqabka naftooda iyo hantidooda. Ugaaska ayaa dib ugu laabtay Baydhabo, waxaana la filayaa inuu bilaabo dadaal lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya xilka, isagoo kulamo la qaadan doona mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee ku sugan magaalada. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.